20 qoryaan wadani. Waxaas yidhi yaa rurun uridi beesadiisaa laga goohaa. Aboo kow kor lay ahayd, hoostaana lagu soo shubay. Shib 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 shib. Kaamiramaanka qoryo wati naftirkiisa kan la dili qorigiisaa macnaha la dhahay adi hay. Waxaan dhahay qoriga kan le ma oo haa ninka iskale. Marka aniga qoriga ninka iskale aan ka qaaday aa dhinaceyga jooga. Aboo qoriga aan ii dhiibta kan ma oo haa. Riyaa riyaa riyaa, ii hay qoriga ii hay. Maxaa yaa hayhaa? Wallaahi billah Xasan, Ilaahay waa ii jeedaa, jilbahan ka saari.
In filim intuu soo qaado oo luuqad kale ah uu u bedelo af Soomaali.
Sax waa.
Waqtigaa soo raaxaysateen.
Waqti waa soo raaxaysana, laakiin hadda annakaana lagu raaxaysanoya. Haye, gabartaadan haystaa, gabartii ama soo deehe maya haysas dhaha, anigana habartaadan haysaha. Abo gabartay dhacdhaw, habartaadan dhacdhawaa ninkii kuleel badan. Anigana hadda been ma idin sheegayas dhaha, wallaahi bilaa sheekadii tabtii inta socoto waay. Aniga waa idin burburiyaa maana wax ma idin qabahay. Waay horta ani 30 sano ka hor yaan dhintay, khabri len raadiyo dhimasho maba ka cabsahayo.
Saba Import Export Somali Spare Parts, kambanigii ugu weynaa ee waddanka keena matoorada baabuurta waaweyn iyo dhammaan agabka spare partiga ee gawaarida waaweyn. Haddii aad ku fakaraysa inaad bixi doonto dalka Talyaani, safri doonto oo aad keensan doonto matoor ama wax ku saabsan qalabka gawaarida waaweyn, waxaa kaa xaqabtiray milkiilaha kambanigan Fahiim Maxamed Yuusuf, ninkaa oo Soomaalidu dhahay waddanka Italy oo yar aan halkaan idinkaga samey. Waxaa gadaasheeda uga jeedaa gaari aanan u baahnayn inaan ka hadlo, waa PG, waa gaariga gawaarida ugu awooda badan. Saasay tahayna wuxuu ku yaalaa Saba Spare Part xarunteeda Muqdisho, si easy aad ku heli kartaa. Waxaa kaloo hadda lagu diyaarinaya, sidaad u jeedo, treel duwa faransiyaala ah oo weliba sidaa u taqaana laba candhoole, aad u fahmi karto ama laba lugood inuu ku soconayo. Treelkan aad u jeedo haddaa la diyaarinaya, macnaha haddaad iibsanaysaa adigoo arkayn waa lagu diyaarinaya. Halkaana waxaa idin haynaa majuus iskaroga ah, weliba wiishkiisa wata, wiishkana ilaa iyo xajmigiisa wuxuu gaarayaa 7 tan iyo in ka badan. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa dhanka soo dhoweynta Shariif Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf. Kala xiriir WhatsApp nambarka ama la xiriir milkiilaha kambaniga Saba Spare Party Import Export Fahiim Maxamed Yuusuf. Kala xiriir WhatsApp nambarkaad uga jeedo shaashadda. Aad baad u mahadsantahay, kusoo dhowow Saba Spare Part Import and Export. Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn, halkani waa Sooya, anigana waa walaalkiin Sooya. Soo dhawaada idin lena, ahlan wa ahlan bikum. Barnaamijkani waa barnaamijkii bisha Ramadaan aan hakinay oo aad wada jecleydeenay ahaa Legends. Barnaamijkan aalaba qof cusub oo waxaan keennaa runtii aad u jeceshihiin. Waxaan ku casunnaa qof ka mida Somali legendaries. Legend haddaad maqasho, runtii iska dhib ma ahan ereygaas, waxaa la dhihi karaa qof wax badan dadka xaggooda ka soo qabtay, bulshada usoo qabtay, yaa ereyga mudan in la dhaho. Barnaamijkanna u fiirso, waxaa looga yaraa keliya qofkiisii amaba qoftii loogu talagalay amaba qofkii loogu talagalay. Waxa ila joogo burburkii dalka kadib ninkii bilaaway in filin af Soomaali inta lagu bedelo kadibna dadka loo madadaaliyo, filimo la jilo, dhalinyarada ku dhiirigeliyey in dowlad ha jirto amiyay jirin, dalku ha dhisnaado amiyuusan dhisin, dhexdooda inay madadaalo abuuran karaan. Legend JK.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
JK, soo dhowow legend.
Maasha Allah, Xasan Sooya asaga naftirkiisa dabyar ma shido, lejimada asku dhex jiri weligiisaba. Maasha Allah, horta waa ku faraxsannahay channelka Soya Films in aan ka soo muuqdo, maadaama asxaabteyda iga horeeyeen ay imaadeen, anigana fursad le aan la ahay oo isdhahay walle maalintaa fursad heshid meesha tag si fiican ugu soo ciilbax. Maasha Allah, aad iyo aad Xasan waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waqti fiican ayaad habaysay. Maskaxda waa kugu ogaa, Ilaahay kuu dhaafo maskaxdaada. Maasha Allah, iyo sidaa u tabinaysid runtii markaan fiirsado waa dareemaa qof culus anaga naga tirsan inuu dhankaan naga jiro.
Okay, JK, waxaad ka mid tahay dadka aan u baahnayn inaan aad uga faa'iidaysano.
Sax.
Runtiina inkastoo dadkeenu aysan wada fahamsanayn, aysan ku wada baraarugsaneyn muhiimadda dadkii hore waxqabadkoodii iyo dadka adigoo idinkoo kale, haddii wadamo kale aad ka dhalan lahaydeen, inta laydinla fariisto yaa laydin dhihi lahaa dhalinyarada maxaa uga tegaysiin oo talooyin ah, waxbaa laydinka reebi lahaa, documentariyo waxaa laydinka reebi lahaa, like story aa laydinka sameyn lahaa, taariikhyo. Laakiin sorry, dadku xoogaa dhinacaas maku baraarugsanaa. Okay, su-aasha ugu horeyso barnaamijka ku weydiinaya waxay tahay, JK, waqtigee ugu horeysay oo JK bilaaway in film intuu soo qaado oo luuqad kale ah uu u bedelo af Soomaali?
Horta burburkii kadib 92-dii Ilaahay wuxuu gacanta noo soo geliyey qalab laysku keenay oo qof waqtigaasi macnaha waxaa jiro qof shayga uu aqoon u leeyahay waxaan waxtarkiisa. Ninaa yiri, "Nin yahow, geedkan agtaadu iska yaalaa, ma dareensan tahay?" Maya, video caadi waay. Ma ahan, geedkan codeynuu leeyahay. Okay, maxaa geedkan codka saaran filinka cajaladda markaa shidid codkaagaa ku shubi kartaa. Ciyaaraa wadaaha iri. Ninkaas wallaahi waa xasuustaa, Indiyuu ku geeriyooday, nin oo waxaa waay adiga farsamo yaqaan aad u fiicnaa.
Allah u naxariisto.
Ha, wuxuu yiri keen. Cajaladuu keenay, wuu geliyey, microphone maduufikeeyey n 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Meeshii filinka laga bilaabayba oo gabadha hadlayso, ninkaanaba hadlooyo. Macquul ma aha, waa kana saan aa lagu samey karaa, waqtigay qaadanaya. Laakiin adiga sidii ay saas ahayd, waxaan la tashanay marka nin aniga saaxiibkeyga ah in barnaamijkaas aan bilowno. Runtii waqtigaasaan bilownay anaga, laakiin wuu noo hergeliyo, wuxuu noogu hergelay hal cajal inaa adiga muddo bil ama 2 bilood in lagu tarjumo, Xasan.
Filinkii ugu horreeyay aa samayseen ku ahaa?
Filinka ugu horreeyay anaga af Soomaaliga aan ku bilownay wuxuu ahaa filin la dhahayo Dil.
Aamir Khan.
Aamir Khan, sababtoo ah
Soomaan mujiniindina aye.
Waa kaas.
Aye, okay.
Ha, yarkan Jabuuti uu kusoo sameeyey filinkaas. Asaaba farsamo yaqaan ahaa, asagaa sameeyey. Marka hindigii anigoo aqaana iyo wuxuu yiri filinkan xaggaa lagu sameeyey, waanu uuna soo gaaraa. Runtii waanu na soo gaaray, Xasan, laakiin sidaas dadka ma ugu baraarugsanin. Filinkaasaan ka bilownay. Filin kale waxaan ku xijinay oo Kamaal Sadhaan wiil la dhahayo iyo Divya Bharti. Waxaan ku xijinay maxaa la dhahayo, Aji Xaqiiqad Laatla. Adiga filimaan badana markaas aan samaynay.
Sax, hooshii toos oo gashaan.
Runtii haa, laakiin
Sanadka saxda oo cagta aa saarteen turjumaad sanadku ahaa?
93-dii adig.
Oo ahaa.
Uu ahaa, Xasan.
Dad qaaraa dhow 96-dii.
Dadka kale waaye, laakiin annaga shakhsi ahaan cajaladaas.
Studio ugu horreeyay magaciisa muxuu ahaa?
Studio ugu horreeyay anaga magac maba u bixinin, baashaalkayna lagu ahaa. Markii dambe laakiin Studio Kababa la dhahayo.
Kababa aa ugu horreeyay.
Aa ugu horreeyey oo lacag ka sameynaya filinka. Anaga lacag ma ka samayn jirin, baashaale noo ahaa bis iyo kaale hebel, xataa habartaa cun aabbaha was aan ku diri jirno filinkaan.
Ah, waa ogahay. Waxaa kamid ahaa filinkii oo waxaa xasuustaa filinkii Amir Khan Sanjay Kapoor.
Raja.
Raja.
Hooyada. In marka Xasan, 20% ku soo hartay. Ma umalaynaya macnaha waxtarkayna iyo inta waqti iyo juhdi aan ku bixinay, inta dhalinyaro aan soo saarnay, inta waqtigaas filinka af Soomaaliga aan soo saaraynay, Xasan, macnaha aana qiimeyneynin. Laakiin waa sidaa sheegtay, Xasan, hadalkaaga meel weyn uu ka dhacaa. Meelo kale haddaan joogi lahayn, waxaa noola samey lahaa macnaha.
Ya, waa nila xusi lahaa micno gaara laidin sameyn lahaa.
Waa noola xusi lahaa, Micno qaar ah noola sameyn lahaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay, wallahi bilaahi lejanaa tahay ya, laakiin waa waqtigiina waa dhammaaday, sax.
Waa waqtigaa soo raaxaysateen.
Waqti waa soo raaxaysana, laakiin hadda annagaana lagu raaxaysanoyaa, wallaahi annagaana lagu raaxaysanoyaa, Xasan. Runtii Adiga waana la jirtay, laakiin waa naga il dheereed. Anaga bahaahin iska socda camal aa ahayn. Adiga waa fiirisi, waxaa tiri atoorahan hadda sakaraadooya, intis dhimanin ka hore adi ku jiid.
Aa isaga baxay.
Xataa waxaan xasuustaa Xasan, macnaha anaga waxaan kuugu tiri jirnay runtii actorkeyna saddexaad.
Thank you.
Actorkeyna saddexaad aan kugu tiri jirnay. Xataa waxaan xasuustaa maalin aan ku dhahay, "Xasan, maxaa shirkadda u burburisay? Kan waa ee abtiyo waxyaabo badana adiga macnaha dhaliil ah iga tusisay." Waxaan is iri cunuga siba uu nii jabsan yahay, asaa soo noqonaa. Ileen adiga xataa boorsooyinkaaga waaba ku xiranaya, safaraaba ahayd, filinkan anaba ka safraysay. Xasan, danta waxay nagu kaliftay lejimadeyna shirkadaha hadda Xamar taagan. Ana horta hal shirkad aan isleeyahay yaa weji karab ama wax ugu samaysa male. Shirkadaha hadda taagan waa shirkadaha dadka lajamada niyad dilo yaa isku soo haray magaalada. Shalay cunug xataa microfon wuxuu yahay ka seynin, koomba inas yahay, inay cirbid tahay os ka seynin. Adiga aad bartay kan microfona la dhahaa, markii la bilaabayo kow, laba, saddexaa la dhahaa, aa maamul lagaaga dhigaa. Wuxuu ku leeyahay, "Fiiri adiga, waryaa, waryaa, adiga naftarkaa gadaashaadaa fiirinay, macalinkiyaa tahay, lajanaa tahay, waryaa, waryaa," uu ku leeyahay. Intaa fiirinay adaan ku haystaa, maxaa waaye aaba shaqadaada, inta maxaa u fadhisaa? Hebel aniga maa waryaa i dhahoosaa? Meeshaa markii la saaran yahay lagu dhahay macalin ma jiro, xishmad ma jirto, shaqadaa la kala gudanoyaa. Oo adiga maba nooleynay waqtigii aniga microfonka aan soo bilaabay. Dabcan asaga wuxuu ka il haystaa ninka shirkadda iskale ama maamulka ka ah waqtil xaadirkaas, oo yiri macnaha, fiiri, qofba isxaan ha u samaynin, biyataa ha u samaynin, ha u muujinin inaad u jilcan tahay ama macalin inuu yahay ha u muujinin. Waxaa lagaa soo qaadaa, wallaahi bilaahi, joqaraa inaad tahay. Waa fiiriyey marka, wallaahi mararka qaar waxaan leeyahay shirkadaha khasaarada ku dhacdo dad badan ishoodaa ku jirto. Xasan, shaqadan walow janna lagu tegaynin haddana lagugu tumanaa, lagugu dulaysanaa, sababtoo ah waxaa keenayo adiga macalinnimadaada iyo lajannimadaada oo dadka aad ku soo maaweelisay intaanoo sano. Dadka qaarna waddada markay kugu arkaan, Xasan, cagahagay dhulka ka qaadayaan: "Macalimu, waana soo baashaalisay waqti xun, meel la aada lahayn." Cunugaasaa marka wuxuu isku dayaa adiga dhanba inuu kaa dhigo kala goos, rubac xataa maahan, oo adigana munaasabkaaga ahayn. Marka hadda filimaadkii kolley waxaa waaye haddii fiiriyeybo naftaa ka baxoos.
Shekey, wax yar waxaa kaa dhex galaya waa fikradeyda, mogtahay.
Sax.
Jk, ada hadda wuxuu takhasuskaaga ahaa entertainmentiga, madadaalada, dhan kastaa ka gashaa, inaad adiga kaamero hor istaagtid oo dadka ka qosliso.
Sax.
Qoraana waa ahayd sheekooyinka qora.
Sheekooyinka.
Macalin muturjumo, shaqadaa dadka ka shaqeeya fahmi karay, howl culus waaye.
Howl culus.
Oo intaasaana usoo sabra ahayd oo xilay shaleemooyinka dhaladii GVC ga yaryaraa inta meel la dhigo shaqa abuuraad ummadii u sameyn jirteen, dhalinyarana shaleemooyin ka sameyn jireen, kuwana baashaali entertainment u ahayd waa daawan jireen. Haddii JK-gaas uu lacag helo, wax yaraan ku tusinaa cilladda meeshay ka jirta, wax yar kuu sawira. JK-gaas hadduu lacag helo, ka waran JK-gii oo entertainmentiga shaqo ku lahaa, lacag yaroo fursadaa soo gashay, tusaale ahaan ka soo qaad wuxuu furtay maqaayad, restaurant ama isbitaal. JK wuxuu ganacsigan wuxuu ka aaminsan yahay keliya inuu lacag usoo saaro. Laakiin aqoontii ma lahan, caafimaadkii ma yaqaano, sidee bulshada iyo goobaha caafimaad u tacaamulaan ma yaqaano. Lacagtii uu helay caafimaadkii uu furtay camal waa. Yacni ma dhihi karnaa sidaas si lamid ah nin baa wax yar dhaqaale soo galay, TV uu iska samaystay ama wuxuu samaystay, maxaa la yirahdaa, receiver ama application uu samaystay. Qaybtiinan entertainmentiga, aflaam codeyntii ha noqoto ama jiliin ha noqoto, aqoon qofkan ma u lahaan, mubadwiyo ka yahay, reerbaadiyo ka yahay. Marka dadoo isaga wakiilana, isaga waxaa loo sheegay TV-gan inuu u baahan yahay qasab in loo helo Soomaali maadaama ay dhalinyarada guryaha joogto ku xiran tahay filmadii oo turjuman, CV-gan inuu yeesho studio filmada lagu codeeyo bes intiyaa loo sheegay si uu ganacsigiisa u socdo. Marka ma fahamsano muhiimadda entertainmentigan dhan oo u yeelan karo ganacsigiisa. Dadkan waaweyn inay stuudiyahan joogaan, codadkooda Soomaalidu dhegtooda taqaanana, muhiimadda iyo mudnaanta gaarka ay siin karto shirkadoodana ma fahamsan ninkan.
Sax waaye.
Yacni waa JK oo isbitaal furtay, entertainment ka imaaday.
Sax waaye.
Yani taas ma dhihi karnaa cilada ugu weyn? Laakiin haddii Xasasooy oo kale ama Fu'aad oo kale ama Nimcaheyb oo kale, yani qof industrigan fahamsan oo sii furo lahaa businesskan, yani xaaladda hadda ka sheeganaysid oo dadkuna ay ka sheegteen kaligaa maahan. Ani barnaamijkan oo legendary soo maray saa sheeganaysid waa wada sheegteen. Yani way yaraa leeda isle xoogaa.
Horta sax waaye Xasan, meeshaad wax iga fahansii rabtid waa dareensanahay. Waa sheekada hadda Soomaaliya dhex taalo, sababtoo ah waxaa arkay nin engineer ah, shaqadiisa engineering ay tahay, oo cook laga dhigay, chief cookaa laga dhigay, raashin kariyaa la dhahay. Kan raashinka karinaya waxaa la yiri, adiga engineeraa tahay, adiga waxa qasooyo magaalada waxaa waaye
nin iyo boos aan islahayn.
Ma laysla heloyo. Kowba asaga markuu wax furto, tolkiisa sodoq oday camala usoo fadhiisanaya, waxay leedahay hebel wiilkiisa shaqa la'aan waay, adigaa maanta wax haysid, shaqada wax kasii. Okay, waa la geeyi hebel cid shaqadaas walaa asaga wala dadka uu keenayo aqoon u leh male. Teeda kale yow aqoon u lahaanin shaqada, laakiin qof magaalo joogi jiray oo maqli jiray, abo abo Xasan Sooye musalsalkii hebel aan ku xasuustaa, wallaahi bilaah atoorahaas meelow saari macalin JK ahaa leleefo usa iskale see rabtaa usa iskale warniyo waa maqlaa.
Laazim, sax.
Laakiin ma ku soo dhacoyso maanta shirkadaada shirkad oo kor u kacday waaye. Haddii oo lijamadii horay aad isku keentid meeshan, ma laga yaabo macnaha horumarkan horumarka si fiican in aad samaysid oo Dad badan, qof walbo macnaha maanta Taageero wataa.
Sii soconaa ganacsi. taageero wataa.
Qofkaas qofoo soo jiida kan macnaha weli waxbaa adiga kuusii korordhayo. Ma isdhahayo shirkadaha hadda waxay aaminsan yihiin oo af buuxa anigoo fadhiyo, Fu'aadoo fadhiyo, Saalax Dheeroo fadhiyo, aa la yiri saaxib, waktigiina waa soo qaadateen. Waktigii la dhahayay JK ma ku jiraa filinka? Maya, ma fiirsanayno, waa soo dhammaatay. Af Soomaaliyay dadka rabaan.
In lagu hadlo.
Shan cunug hadday ii soo hirto way ii shaqaynaysaa, shirkadeyda way soconay. Af buuxo wallaahi Xasan. Marka ninkaas ma laga yaabaa?
May, waa reer baadi. Qof uu yani qof akademiya ma ahan. Ugu yaraan qofka hadduu ahaa lahaa qof wax barta ugu yaraan, sida ani aaminsanahay, wuxuu ugu yaraan baran lahaa dadka waaweyn sida lala hadlo. Yani idinku maanta dad waa waalid oo kale tihiin, mogtahay? Yani waxaan ka wadaa shaqa dhanka imoobo.
Ka imow shaqo.
Marka shaqada laga imaado, ugu yaraan awlaadda xalaasha ah ee wax bartay, qofka diyaarsan akademiga, ugu yaraan fil shaqa dhan intuu ka tago wuxuu isdhihi lahaa dadka aa la hadloosid dad da'ay waaye, waa weyn, waa ugu yaraan nuucan ma mudno, ugu yaraan ku fikiri lahaa qofka.
Respect.
Marka taas waxay caddeynee qofka aa hor fadhisay numberka oo bani aadamka ka joogo easy waaye, kaas camal ha tirinina.
Macnaha Hal shirkad maa, Xasan.
Ma batirsana kaas. Waa dareemaya.
All of them.
Waqtiga hadda jira dhinaca wacyiga.
Qof walboo shirkadaas ama macnaha share ku leh ama milkiile ka ah wuxuuba aaminsan yahay shirkadiisa laba qofood hadday u shaqayso in la fiirsanayo.
Maya, quality meesha ma jiro.
Waa la fiirsanaya.
Quality ma raadinayo qofka. Waa run, waa la iska daawanaa, laakiin muhiimadda waxa waaye maalin maalin ka dambe custom uu waynaa, because dadkan filimada af Soomaaliga inay daawadaan u gashtaan dumar wax daawada receiver receiverka iyo waxaan applicationada Iyo dumarkii ilmaha daawado.
Ciyaalka iyo dumarka.
Iyagana waxay la qabsadeen filin cod turjumaadiisa codod quality leh ku jiraan, dad la yaqaano, dad shaqada professional ku ah ay u rabaan. Haddii maanta waayaan, beri waayaan, kiskasay u guurayaan, asaan fahamsanin minusa ku socda, laakiin ma fahanteen?
Minusa ku socdo waaba macnaha af buuxaba aniga liigu dhahay.
Okay. JK, markay taa aan kaga nimaadno xaaladda waqtigan ka jirta turjumaadda, turjumaadda waxay soo martay waqti dhexe oo aad iyo aad u qurux badnaa oo xilligiinii Alfagi. Waxaana dhihi karnaa number one Soomaali turjumaad idinka waay.
Ha.
Yani tiimkiini Alfagi wax ka fiican ilaa hadda ma jiro.
Sax waay.
Way dhici kartaa annaga dhan inaan soo sameynay, sidoo kale turjumaad waa soo sameynay, laakiin markaan la isxaqiraynin, tiim saas isugu aadan kadibkiina ma jirin. Yani laadarka, actorka, actor ku-xigeenka, faniga, atriishada, like sidaad number ahaan isugu aadaneedeen, tiim isugu aadan weli ma dhicin. Yani ma idinka dambeyninba, kor ha koraan, dhulkaa degaan, runta ka hadlaynaa mugtahay, weli ma isku imaanin, ma dhicin. Okay, waqtigii dhaxay turjumaadda JK, maxaa kugu yaab badnaa, kugu fanisanaa xilligiinii turjumaadeed oo dhalinyarada ay aheedeen, waqtigiina aa ku jirteen turjumaadan filimada, maxaa kala kulantay, fanigii kugu yaabka badnaa muxuu ahaa?
Horta Xasan, waxyaabo badanaa lasoo maray, baaba.
Sax.
Waxyaabo badan aa lasoo maray. Waxaa jiro waqti anaga welibtaa hadda adiga aa sheegayso, waqtiga dhexe in anaga filinka aan u xiisno maalintaan samaynayna inaan isugu imaano oo wallaahi filinkaas hebelaa ku jiro, hebelaa ku jiro, sawiradiisa waa kanaa, wuuna soo socdaa, markuu imaado qof walba qofkiisa wuu yaqaanaa in lays dhaho. Marka midaan rabaa inaan kugu darsado, markii filimaadka sidaas ay noogu imaan jireen, markii anaga waa isqeybi jirnay, hebel alaylehay adigaa ku fiican, aktarkan Cumar Cusmaan maya iskale, ma laga taabanayo, laadarkan Khoora iskale, kan Saalax Dheera iskale. Laakiin hadda shirkadihii hadalkaana igu soo dhacay, nin oo wallaahi bilaahi oo macnaha guryaha a caddeeyo oo mutneelkan iyo waxaan dhiga u ahaa jiray, shirkadiiyaa loo dhiibay. Wuxuu leeyahay codkan ninkan yaa u hadli jiri? Macalin JK u hadli jiri, ka daa, hebel u dhiib. Ee hebel comedy ma aha, codkiisaan rabaa inaan la arko, dad aan baro. Marka waxaa ii soo baxday ninkan qof dhisaay buraashas ahay, nuuriyada iyo shimeendada sidiis isugu qasa iyo carada iyo biyahaas isugu daray, inas anakoo dhan ba nuskii qasi. Marka Xasan
Kaas intaa ka salaama ma aqaani ani, laakiin intaa ka salaama.
Isaga naftigiis usaa.
War qasaay waa ku salaam saaxiib.
Si fiican. Nin shimaanta qasi jiray, saddex nooc, afar nooc waxa isku dari jiray, waxaa loo dhiibay cod inuu qeybiyo, waa isku qasi marka.
Balaaya faraha la gashay markaa ciddaa taabatay.
Marka ninkan maasha Allah way u socotay kolley. Dadkii yaa soo qeybiyeen marka kasta, marka waxay dhaheen ninkan macalin JK aan ku baranay anaga, maxaa waaye ninkan khawiidka u hadlooyo? Marka waana la khasay anaga, Xasan.
Okay, JK, adigaa ugu jecleed inaa u hadashid?
Wallahi horta ani mida kuu sheegaa.
Dadkii filimada soo mara dhan oo Hindi, India, Bollywood ha noqdo, Tollywood ha noqdo, adi JK aankee ugu jecleed?
Ani comedy ahaan haddii la dhaho, first one aniga waxaan iska leeyahay maxaa la dhahayo, See Rabtaa. Kow. Waxaa jira koo kale ani ego oo doorada cunaayo, markii saacadda la weydiiyo hataa qaaq dhahay, dafada cunaayo, tukaa.
Ani egaa leedahay, wallah waa caato.
Waxaa jiro kuwo kale adiga oo Telegugan oo JK yaaba loo bixiyey sidiisaba.
Horta See Rabtaa adaa u bixiy mo magaca?
See Rabtaa anaa u bixiyey.
Niyo See Rabtaa adduunkii dadku u jecel yihiin. Waxaan kaa rabnaa hal dialogue See Rabtaa oo noogu tuur codkiis.
In horta ninkaas markii uu hadlaya, Xasan, Burhaan gooniya isoo geliyey.
Waa yaababa ani, ma ogta horta inaa isla codeyn adoo u hadlaysid film?
Si fiican maxaa jira, sooyan bu ku codeynaysaa.
Waa ogaa, dhowr jeer See Rabtaa u hadashay.
Marka horta dialogyaalkiisa wallahi macnaha aniga waxaan ugu jeclahay dialoga uu dhahayo.
Singham waa maleyna mo.
Maya, filim kalaa jiro oo Say Rabtaa gabrow dhalaa, atooraha afduubahayo.
Oh, Agnipath ama waxaa la lahaa
Magaciisa iga maqan. Atooraha Yacakowa u hadlaayey.
Cunugii Jackie Shroff dhala waaye.
Ma aha.
Heropanti.
Ma aha, waa filin Ram Charan ku jiro.
Miya?
Oo Ram Charan oo gabadhu afduubanaa. See Rabtaa.
Okay. Okay, haddaan soo xasuustay.
Bravo.
Haddaan soo xasuustay.
Gabartiisa markii la afduubto, asagana habartas afduubaha. Marka teleefon isu soo diraa atooraha: "Haye, gabartaadan haystaa, gabartii ama soo deehe?" "Maya." "Haysas dhaha, anigana habartaadan haysaha abo, gabartay dhacdhaw, habartaadan dhacdhawaa ninkii kuleel badan."
Horta runna waaye, gabar haddii la dhacdhawo caadi waaye, laakiin habar la dhacdhawi, wallaahi danta waxay ku kalifiyey Ram Charan inas habartii keeno.
Gabadhi keenda.
Gabarta as keeno oo habartiisa as qaato. Marka qaab waxaa jira filinkaas, meel waxaa jira oos dhahayo: warwariyaalkiina dhuuntaana wax ka maqashiin, dhegaha wax ma ka maqashiin. See rabtaa wasiir loo doorta markii maqashiin mikrofonada waa la soo ordaysiin, waa noo imaayaysiin, waxaa leedihin dadka maxaa u qabaysiin? Ko maxaan horta dadka u qabanaa? Anaga markiin kursigan aan ku fadhiisahayno, kursigan jaranjartaba waxaan ugu dhiganaa meedadanka anaga aan ku kornaa kursigan. Markiin ku fadhiisano, waxaan dilni iyo waxaan dhaawacni aan rabnaa inaan ku xisaabtanno. Meeqa iga dhimatay? Intaas intaasa iga dhimatay. Meeqa iga dhaawacantay? Intaas intaas. Meedadka iyo dhaawaca in la kala qaado, kabacdi noo imaada. Marka meel waxaa jirtaa oo dhahayo, wallahi tan hadda Xamar ka socoto waay. Meel waxaa jirtaas dhahayo: fiiri, maalin kasto wasiiraa idin soo irtaagaa, waxaanii sameehaa, jidadaa nii dhisaa, hebelaa idin sameehaa. Cid wax idin samaysa ma aragteen? Maya. Waa qawda maqashii, waxna u qabanin. Anigana hadda been ma idin sheegaya isdhaha, wallaahi bilahi sheekadii tabtii inta socoto waay. Aniga waa idin burburiyaa maana wax ma idin qabahay.
Caadi oo dhaha.
Ahaa, sababtoo ah uu leeyahay aniga kursigan waxaa u fadhiistay dantayda iyo aniga inaan ku nabad galo, macnaha shiid dhan baa isa soo marin. Waana sax. Anaga haddiin fiirina madaxda halahoy ballan naga qaadeen khiyaamo horta, wallaahi bilaahi waraa jira, wallaahi khiyaamo waraa jira.
JK, haddii lacala JK, su'aal ku weydiina.
Marka waxaa waaye-
JK, lacala sawiroba sawiro adoo dowladdan haddii kelmad aad tiraahdo dowladda Soomaaliya kelmaddaas ay wax badan ka bedeli karto, maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaan dhihi lahay odayaalkiina waa daasheen, kulli wixii oday dhan ba is casilaan, sababtoo ah odayga wuxuu ku dhaqan yahay oo uu ku dhegan yahay dhaqankiisa hore. Jiilkan cusubna dhaqan cusubay rabaan. Dhaqanka cusub ma aha diinta in la bedelo, ma aha iyo wax kale. Waxay rabaan qofkan muxuu u baahan yahay maanta? Shicib waaye, adigaa madaxa u ah, muxuu u baahan yahay in loo qabto? Hadda Xasan, waxaa waaye horta ani 30 sano ka hor yaan dhintay, khabri len raadiyo, dhimasho maba ka cabsanayo. Wallaahi dhimasho ma ka cabsanayo.
Okay, kelmaddaa muhiim waay. 30 sano ka horaa dhint, wax ka wadaa?
Aan dhintay waxaan ka wadaa macnaha aniga tayda macnaha waaba isdhiibibo. Waa isdhiibi.
Qabrigii la raadinayo kala.
Khabrigeyga len raadinoya, ma isdhahay macnaha dowladda amay ku xirtaa, dowladda amay ku dishaa dowladda. Maya, wallaahi dowladda wax badanaa ka maqan in ay dadka ku dhex noqoto.
Ma waa la dhaliili karaa dowladda?
Waa dhaliilena ma ahe. Weliba fiiri, cisbitaala imaanayo, maalin walba cisbitaal cusub aa imaanayo, Daawooyinaa la keenayaa.
Si fiican.
Macnaha cid kormeerayso ama cid wax ku qabanayso male. Ummadii shan shanaa loo dhimahooyaa, daawo la'aanaa loo dhimanoyaa. Waxaa la arkay, Xasan, ummadda Ilaahay in la dhaho ninkan saalada mala saari kara adigoona lacagtaas shubin. Dowladda waxaa laga rabay cisbitaalo ee goobyada waxbarashada, intaasoo dhan horta xoogga inay saarto, laakiin waa la waayi, ma oho, waa la waayi. Marka waxaan dhahaynaa saan wax nooga dhaama, saan wax noo dhaama. Waa haddii lisdhaami waayna waxaa waaye wallaahi bilaa nin walba fartiis yaqaana isqoraa kulley. Waxaa waaye ani banaankan ka taaganahay wallahi. Waa daali, waa daali, waa daali. Beri maa lagu imaa, saa dambe maa lagu imaa.
Okay, JK, JK, maraa jirtay jilaa aad ahayd.
Sax.
Waxaad samayn jirteen riwaayado badan, adiga, Yacko, Saalax, Make, Xaaji Banaadir, Qoor Dheere, saaxiibkii Kaaliya halkaanaan ka salaamaya.
Sax.
Asxaab badan waxaa jirtay filimaha samayn jirteen riwaayado. Adi qaybta fanigaad ahayd.
Sax.
JK, xilligaas asxaabtaada qaar waxay iga sheekeeyeen in wax kasta run loo sameyn jiro, tusaalaan xabadoo kale run loo ridaa.
Loo ridaay, sax waay.
JK, adi maxaa kugu yaab badnaa filmadaasta ku dhex jirtay oo wareer ahay aad aragtay?
Filimadaas Ugu dhex jiray, nin yahow Xasan, been makuu sheegayo, wallaahi bilaahi, 20 qoryaan wadani, firin kheer iyo khasaara la dhahayaan jileyni. 20 qoryaan wadanay, xabadihiisa ku jiraan. Waqtigaas waa ogeed macnaha dhalinyarta ki kastaba guriga macnaha istakiin camal isu yaali qoriga. Adi meeqaa ku taalaa? Saddex keen. Meeqaa ku taalaa? Lix keen. 20 qoryaan qaadanay, filinaan sameehona.
Fulaanayaal cadcad kas waxaan u gashanayba dhiigaa lagu fardhiyaay, macnaa viintadii kaasa Italian tagni. Ilaahay wuxuu igu maqlaa, qoriga ani aan wato afkas u saaran yahay aakay waay. Atriishadaa la afduubanaa, atooraa asxaabtiisa nahay, waa imaahena. Waxaa la rabaa macnaha meesha inaa oo laisku rafaadsado. 20 qoryaan wadani, hoosaan joognaa. Atoorihiyaa soo galay, anigaa gadgadoomi aakaa bam bam, qofaa gadaal bam ka dhahoyaa bam.
Afka.
Afka. Ilaahay aa iga sareeyo, 60 qofood camalaa kor soo kortay oo Amjad Khan ku jiro, macnaha hogaamiyahooda.
Oo run ciidan ah.
Ilaahaan ku dhaartay Xasan, waxaa la yiri ilma Carab e aa riwaayad sameehoyin, 20 qori akeeyay wataan. 20kaas qori haddii laga qaato, kuwaan unuka banaanka anahaya isdheheen.
Ilaahay waa macno dhacay. Yaa riwaayad sameynooy?
Wallaahi.
Yaa may riwaayad yaa sameynooy ilmee?
Ilma Carab ee adiga, ilma Carab aa riwaayad sameehoyinaa laleeyahay. Waa ogtahay adi Soomaali ninkii cad Carab leh waa. Ilaahan ku dhaartay Xasan, aniga marka saddex qofood camal aan xabad ku dhuftayaa laga wadaa, dhiiggii wixiyaa lagu shushubi. Okay, hataa adiga inta jiifa waa dhimatiya, haa, adiga inta jiifaya dhaawacaa tahay. Saantii la dhahayay dam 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 aan ka war helnay. Marka aniga shaqa makulii mogtahay, kaaba qoryaa jira. Marka qoryaalka dhan ninka keena kaabihiisa waxaa siri yaa rurun uridi beesadiisaa laga goohaa. Waxaa sumaleeya ciyaalka inay rideen, waa liisfiifiiri male aboo kow kor lay ahayd, hoostaana lagu soo shubay, shib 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 shib. Ninaa soo qayliya, waryaa qoryaha dhiga. Saan haddiin dhahnay aboo, wallaahi bilaahi waxaa igu soo dhacday filinkii Shoolaay oo saan kor markii loo fiiriyayo jamalada saas. Kameramaanka qoryo wati naftirkiisa kan la dili kokoshin la dhahayo waay. Kan la dili qorigiisaa macnaha la dhahay adi hay qoryaa garabka ugu jiray. Qof dhaqaaqa markii la waayey aa shan camal nagu soo degtay, tatatatatatata hoosa bas kabtey aabi ushii aabi. Ani horta waxaan dhahay qoriga kan le ma oo haa ninka iskale. Marka aniga qoriga ninka iskale aan ka qaaday aa dhinaceyga jooga. Abuu qoriga ii dhiibtay kan ma oo haa. Waryaa, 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 ii hay qoriga, ii hay. Maxaa yaa hayhaa? Wallaahi billah Xasan, Ilaahay waa ii jeedaa, jilbahan ka saari waa jabsaday. Kii waa dhintii la dhahay Abuukar la dhahay, Abuukar Xaaji Yuusuf waa maqan yahay hadda, dibaddas jiraa. Xabada markiis maqlay orodas bilaabay. Aniga yaa ii bilaabaa leen dhahay.
Qoriga hal isku inkiraa ka dhacday.
Halisku inkiro, wallaahi bilah kaamirmaanka iga soo daba xigay. Marka intii waxa ka boodayay, marka Abuukarkiiya hormari isagoo fulaandistan dhiig eh, labadii kalaa soo kacday. Kooshin waxaa umalaysaa macnaha baabuur ritooda la geliyey, siw as igu dhaafi.
Ma kaamirmaanka?
Wallaahi bilaa kaamiradiisa asoo wato, qorigana waa wataay, laakiin geesiis ahay. Wallaahi qorigiisaan wadaa, kaamiradiis wadaa, waa roorooya. Marka ah markiisii dhaafay, anigana maarshadan u bedeshtayno, xabadaa yeeroosa xagga. Marka waxaa isku heri dadkii qoryaha iska lahaayeen iyo kuwii rabaan qoriga inay qaataan. Dhaadhush dhaadhush tututututum, markii lasii qof walba maarsaas bedela ninkan. Marka Ilaahan ku dhaartay, waxa sii agmari xabad la gemi camal. Anigana waxaan leeyahay kooshino alaabooda maasaan or or waa u bedeshtay. Agtiisa markii u dhawaadaysa, waraa hoy, adiga khabriyaa ku dul ordoosaa as dhahay, adi ma ogidoo meelahan dhan wada khabuura waaye. Kooshinaan dhahay, adi intay ku ordoosaa, adi curkama ku ordoosaan dhahay, adaa kowba khabriyaalka igo. Xasan Zoya, been makuu sheegayay. Saas markaan ugu soo baxnay kaas Itaaliya, waxaan imaanay saldhigga. Abuukarkiyaa luuqa ka soo baxay, koo saldhigga joogo oo saaxiibkeyna le eh. Waree Abuukar, ma lagu soo dhaawacay xabadahan idinka miyaa? Anaa luuqa ka soo baxay. JK Kooshin kii aan isdhehayni, macnaa u sheeg cidda ha loo sheego, macnaa teleefon ha loo diro, dadka waa la haystaa. Kooba asiga ajabsado.
Wuu shakiyey, wuu shakiyey.
Ilaaha iga sareeyo, qoryaalka waa laga aruursada ciyaalkii. Markii dambaa liis fahmay, qoryaalkii waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi filinka celis waaye.
Filinka celis waay markii la jaa nin walba lacagtiisa waa cuni, mogtahay Xasan. Ani maalintaasayba malaria igu dhacday, maku celi kariyaan dhahay, malaria ay haysaa. Berkee ninka kow ordi yaa waayaa la dhahay, noo keenaba oo qoryaha watii la ordi JKY haddii la dhihi lahay Abu Xasan waqtigaas aniga ilaa il og dadkan hadda aan ka siinin ma kasi jirin, dad le qoryi wataan yaa waaye ma lis dhihi jirin, qabiilkee waaye ma lis dhihi jirin, yaa waaye qofka kow cararay hala keeno. Ani waxaan dhahay dadaa iga horeey, ani dadaa iga horeeyaan dhahay, ma ogi wallahi. Ani dadkii lenba aan bursaday wallahi, qoryaalka waa la soo celiyey, waxaan dhahay malaria i haysa. Marka masiibadaasaan wax ku soo jilni, Xasan.
Wallahi billahi.
Yaa xabada rurun la gemi.
Wallahi.
Yaa marka dadka waxay isleeyihiin waxaan baashaalay ka ahayd waxa, wallaahi nafteena usoo hurni adi.
Sax waay, sax waay, sax waay. Okay, JK, kaba soo qabo, filinkii waa soo saartaan. Filinkii waa soo saartaan.
Sax.
Si qaabkee loo suuq geen jiray filinkaas saas loogu soo rafaaday maadaama aysan jirin social media?
Shineemooyinaa furnaay. Shineemooyinaa furnaay. Halkii shineema macnaha riwaayadaas la saara, Xasan, lacag macadadlaha kasoo geli jirtay, mitaha lagu dhufa jiray. Magaalada dhan markii saas riwaayadaas loogu daawado, nin oo Cumar Shangaani la dhahaya dibadda joogi jiray oo social mediaha ilbax ku ahay. Xasana iskale riwaayadaas muu ahaa, dhac nambarkaaga soo raadina, waa kusoo wacaa, Xasan mi ahaa riwaayadaas adiga ma leedidu ahaa? Maxaa qarashkaa galay intaas? Maxaa ka heshay intaas? Hadda riwaayadaas adiga cajalada iidoo koobiya aadan ka reebanin iisoo wareeji ani. Xoogaa yar lacag fiican uu bixinaya ninkaas, waana la shaqeeyey wallahi Xasan. Xamar lacagta laga helayay shan riwaayo kalaa lagu samey jiray.
Okay. Aadaan u gartay. JK, hadalkaaga lagama dhargaayo. Nin waxaa tahay sheekooyin badan ay ku jiraan.
May wallahi wax badan Sax.
badan aan ka faa'iidaysan karno. Barnaamijka waxaan samaysanaynaa next day part two oo aad aan u qaxweyn doono.
May, maasha Allah.
Haddana dadku waan soo madadaalinay guys, idinkuna JK soo dhaweeya, muuqaalku like saara, share gareeya. Barnaamijka barnaamij qurux badan oo ah madadaalo leh.
May horta haddii oo May, part two waxaan ka samey karnaa macnaha videogan inuu kuwii hore lasoo geliyey markiiska bato viewskiisa iyo macnaha like-tiisa, sharekiisa.
JK, part two aan ka sameynaynaa insha Allah. Like-tiisa, insha Allah, Maqlaysaa.
Markiiska bato waa idin imaha, haddiiska bada waaye halahaan aad khosashaan ku ceshta abo manii soo socday.
soo socdo. Waaya JK, aan soo dhaweyno, like saara, share gareeya asxaabta, sidaas iyo nabadgeliyo.